Sababta jabhadda aad u doorbidaysaa maxay tahay? Bal su-aasha iga jawaab.
Waa si wanaagsan, waa simple, waa easy weye.
Faa'iidada sheeg, macnaha advantage-ka idinku jira inaad jabhad ahaan Dhulbahanto la dagaalantaan, maadaama iyaguna ay niman jabhadeed.
Maadaa hadalka u toostoosinaya Mawlido, maadaa u toostoosinaya?
May, ina odayga iga aamusii dee, waqtigeygiigaa qaate. Su-aal fiican baad welisay.
Odayga su-aasha Su-aasha ku mashquul odayga ku mashquul.
Waay, si fiican baan kaga jawaabaya, si fiican baan kaga jawaabaya.
Su'aal baa ku
Waa sababtu waxa weeye, iyagu waxay kusoo bilaabeen dagaalka jabhad, waayo anu dowlad lamaan dagaalamayn, waan u tudhayay baan ku yidhi. Hadalkayga hadalkii hore markii hore waad fahansay baan u malaynaya, waayo aniga waa de waxaa la odhanaya dowlad baad sheeganaysa iyo oo dee dad baad xasuuqday baa la odhanaya, ma garanaysaa? Waa sababtan dib aan u ruqaansanay, ma fahmaysaa? Laakiin iminka jabhad jabhad bay la dagaalamaysaa, ma fahmaysaa? Waa iyagu waa jabhad, ana jabhad baan u sameeyey. Hadalkayga hadda muku dhacay waxa weeye, iyagu tabta ay u dhaqmayaan, haddaan tabta ay u dhaqmayaan aan loola dhaqmin, ilan dowlad lama dagaalamayna, meero ciyeelo timna dheer baan la dagaalamaya, ana ciyeelo timna dheer baan u samaystay dee, ma garanaysaa? Warya oon xerigaaba ugu samaysto oon ka saaray sanaagoo dhan maanta dee kuma noola, xaggii Qorlugudna kuma noolo, dee agii dhan iyo Buqdharkay agii waan ka wada safeeyey. Laasaanood bay soo Laasaanoodna dee waxaa soo fadhiya ciidankii qaranka, weli ilaa xataa lama fasixin oo laga ilaalinaya, ma fahmaysaa? Marka ma rabo dadka inaan magac u sameeyo, sheerood inaan u sameeyo, inaan dadkan sasabo ma raba. Jabhadda ay markii hore igula soo dagaalamay, markii hore qalad iga dhacay, mataqaanaa? Hadalkan kuusoo gabagabay, waxaan ku idhi mari dagaal lahay dago, mar laba dago sanas dago. Jabhadday markii hore igu soo galeen ayaan jabhad SB ka horgeeyey iyo jabhad GT isagisaan ka horgeeyey.
Markaa ma la odhanayaa dee dhiiggii shacabka waxa lagu banaysanayaa? Iminka Ceergaaba arrin baa ka dhacday, dad baa la barakiciyey, inkastoo ciidamo ay ku dagaalameen iyaga laftooda, iyaga jabhad ay soo geliyeen, haddana wixii dee ka dhacay, guryo la boobay, arrimo noocaasaa jira. Marka runta laga hadlo, arrintaasoo dhan iminka ciidankii qaranka dhakada lagama saarine, dee niman jabhada cid garanaysaa ma jirto, hataa ciddii wax samaysay lama garanayo. Marka arrintaasu miyaanay, ma garanaysaa, hadhow ila ninkani askarigi, ninka askariga wuxuu ilaalinaya intagasku ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya. Macnaha askartu xataa dagaal iskama geli kartaan haddaanu taliyaha guud aanu ogeyn. Laakiin nimankani ma la odhan karaa jabhadda iminka aad taageersantihiin inay hadhow idinka fowdo idinku noqdaan gabagabada dagaalka, oo jabhaddu hadhow dee cid ma dhegaysanayso, makadan macaal baaqiyada odayaasha ma dhegaystaan, iyaga waxay doonaan bay sameeyaan. Xildhibaanadii baa ka qiiminaya oo anigu Burco ma tegi karo. Marka hadhow saamayn xun ma ku reebaysa haddii dagaalku dhammaado jabhadahan hadhow yaa hubka ka dhigaya sida soo dhibaato
May, Mawlidow, sababtaana nagu arkayn waxa weeye jabhaddu markay howsheeda soo dhammaysato, xataa hadday aniga xataa igu soo jeedsato dhib uma arkayo, waayo jabhaddu waa jabhaddii ani markii hore laygu naaqusayba weeye, waa wixii aniga laygu soo dagaalay, waa wixii aniga markii hore laygu soo galay. Ani jabhadda markay howsheeda soo dhammaysato, xataa hadday aniga dib igu soo noqotay soo gasho, wallahi baana dhib u arkayn, waayo jabhad ba
Marka hadhow waad ogolanaysaa aduu jabhaddu, macnaha jabhadda SSB hadday hadhow markay dagaalka soo dhamayso ay kursigaba inqilaabto, madaxweyne inqilaabto, arrintaas maanay dhibaato kale aanay keenin iyo dagaal horle?
May, waayo may sababtaanan u aaminsanayn baan kuu sheegayaa. Raggan saaxib markii hore lagu soo galay saaxib dowladnimo, ma garanaysaa? Dowlad iyo shicibna ma wada dagaalami karayaan, waayo waa tii dowladdu waxaan kuu sheegay, waa anigii dib uga soo baxnay. Markaa nimankan jabhadii iyo okaadi may ukaadi maye ukaadi
Dee ninkan intaasoo caawdha ku celcelinaya hadalkaaga. Dee caawdha intaasa ku celcelinaysa waa sheegtay walaa.
maye ukaadi war waxa yar muxuu ahaa naga aamusfal, ukaadi haye, ukaadi ha Mawlidow, dhegeyso walaalo.
Macnaha waxba kaama gelin.
Dadkan wejiga keliya lagula dagaalami karaya masaakiintan masaakiintu dhashay waxa weeye jabhad in loo samaysto tay iyagu samaystaan. Hadday tin dheer samaystaan, tin dheer in loo samaysto. Hadday tin gaaban samaystaan, in tin gaaban loo samaysto. Haddii ay afar farood taagan, shan farood loo taago, waayo ciidanka qaranka waa shaambad bay ku noqonaysaayo. Hadha waxaa la odhanaya dad baa xasuuqday baa la odhanaya.
Waayo, marka wax khasaare hadhow khasaare dhacay idinka waxba iskama gelin inaad marka ku dagaalanto. Waayo, waa mahadsantahay Cumar, uu sii daa.
Gaaxdhoog inaad igu qaado markaas inaa maya markaa igu qaado waa qodobayna
Dee inaa
Way way
insha Allah. Horta nimankan meesha aad soo saaratay dad ku difaaci kara Mawlidow ma ahan. Waqti aad u fara badanna waa siinaysaa, hadalkana waa u toostoosayna, laakiin annaga geesahaad nagaga qaylinaysaa markaanu qadalno.
Maan tuusan hadal, cid maan tuusan.
Dhinac baad ka ratay, marka anigu waa kaaga jawaabaya. Horta annaga sharaf waxaa noo ah, qiyam waxaa noo ah, sidaan hore kugu sheegnay in maanta waxa la yidhaha Somaliland aysan jirin ee waxa meesha maanta dagaalamaya ay jabhada yihiin. Wiilashii reerkaaga ahaana waxay dheheen jamhadda ayaa ciidamada qarankaana daba soconaya sidii dumar caana ka daba sida.
Ciidankii qaranka ayaana daba soconaya, annagaana dagaalamayna. Shame you inays meeshaas ciidan inaan ciidan jirin, qaranna jirin, qarankaana hore u dooyn baan caddaynaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaa la yaab ah, saddex nin baa ku hadlay, saddexdiiba gabdhay ka xirteen. Waxaan rabaa inaan u sheego, gabdhuhu annaga waa walaalihi, waa walaalahayo. Hooyada aa cayd hadda nin baa hooyaday cay ciroola, anuu hooyadaa caymay, hooyada eedada wey, birna waxaa laga yaabaa inay sodohday noqoto. Marka aniga cay igama geydo, mana caayo, cayna anagu dhaqan uma lihin. Hadaad nala doodaysaan si wacan noola dood, su-aalahayga baan ka jawaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta annagu jabhad ma nihin. Meesha ininku jabhada aad ka tihiin oo inaan dowlad ka ahayn oo inaan system ka ahayn oo inaan maamul ka ahayn, horta annagu ma nihin. Annagu waxaa
Cumar, horta hal su-aal aan halkaa kaa weydiiyo. Hadalka waa qaadanaysaa. Waxaad tiri jabhad ma lihin. Waxaa jira ciidamada dhaa jamaahiirta. Jamaahiirta waxaa loo yaqaanaa waa ciidamada dee magaranaysaa reer leeyihiin oo SSC Khaatumaa. Kuwii ceeri gaaba yimid dhalinyara waxaa tiktokers oo jabhadaa jira. Marka haddii maanta adiga jabhada SSB lagu samaystay oo markii hore Somaliland baad markii hore la dhiirgaranaysa, maanta waxaad la dhiirgaranaysaa waa SSB oo iyaguna Buuhoodle leh magacaagii sheeganaya.
Mawlido, jamaahiirtu waa dhalinyaradii wax bilowday, laakiin waa askar hadda.
Inaad waa kaaga jawaabaya. Anigu hadalku Ilaahay subxaan qaadir ah, maadaama aan ahay nin aan Khaatumaan ahay, Ilaahay annagu balaaquna sii inaad jamaahiir.
Su-aashaan ku dhameeyo, Cumar. Cumar, Markii hore adigu Soomaali meel sare taagneed oo waxay ahayd markii hore jabhadda SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo qaran.
Okay.
Taas mar walba waxaa ku jabaysay Somaliland oo magaca dee labada magac baa magaranaysa comparison lagu sameynay. Maanta meeshii waxaa joogta SSB niman la yidhaahdo oo deegaankaaga macal dee Buuhoodlana way degaan oo magacii kula sita. Markaa isku level ayaa horta dee magaranaysa usoo degteen. Marka caqabadda jabhadahan idinka laftiinu caqabad weyn bay idinku yihiin, soo maaha? Macnaha idinka waxaad jeceshiin in ciidanka qaranka la mideeyo oo macnaha mar walba waxaa kusoo celcelisaan oo baraha bulshada ka tirahdaan jabhad baan idinka dhignay, si hadhow dadku yidhahdaan mee qaran baan noo qarankan, macnaha jabhad baan idinka dhignay. Kelmadda waxaa ujeedaan jabhadda ka baxoo qaran noqda weeyaan macnaheed. Marka adiga soo caqabad markaa kumaha ilaan jabhad baad
Waa kaaga jawaabaya. Su-aalahaga saan u qodobiya, dhegaysa. Marka waxaad tiraahdo markii hore waxaad ahaydeen jamaahiir, yes.
Ciidamada jamaahiirta.
Barigii hore waxaanu ahayn jamaahiir, dhalinyaro aan tababarnayn, dhalinyaro aa kayaal wata. Markii hore annagu jamhad baanu ahayn, jamhad ahaan baanu dagaalka ku galnay. Sidii SNM wixii la oran jiray 1991 ay jamhadu ahayd ayaan annagu barigii hore jamhad u ahayn. Ciidamadii marya calasta ahayd, jamaahiirtii waxaa loo furay tababar, lambar baa loo sameeyey, tuutaa loo sameeyey, gaariga iyo qoriga au wato waxay ka amar qaataan nin la yidhaahda Geesood. Askarigu qori ma qaadan karo. Jamhaddaas annagu waanu ka soo gudubnay, waana wax adduunka o dhan oo soo maro. Xataa Soomaaliya 60kii bay soo martay intiisa xornimada qaadan. Annagu taas maanta dowlad baanu u dilaacnay, dowlad baanu nahay. Wax annaga xaggayaga la yidhaahdo jamhad oo ka jirtana total horta ma jirto. Waxa la yidhahda qabiil oo ka jiraana ma jiraan. Meesha Somaliland ay burburtay ee maanta iyadoo ay magacyo qabiil wadato, annagoo magaca qabiilna ma wadano, magaca qoysna ma wadano. Haddee muudkan su-aalihii maba ka jawaabin be.
May gawaadhidiina SSC baa ku buufsan, soo maha? SSC, magaca SSC ayaa ku xardhan gawaadhida wadataan, soo ma?
Walaala, SC waa gobollada weeye, jamhad maaha.
May, gobol macnaha gobolamaha waa SSC, in ciidamadii jabhadda ay yihiin oo SSC ay yihiin baa.
Walaala,
Sida waxaa ku buufsan SSC Khaatumo.
No, Loogadaasa ku taala.
Walaala,
Waana maamulka magaciisa rasmiga ah weeye SSC Khaatumo.
Hadalkani waa
SSC waa regionka de gobollada ay ka kooban tahay wey.
Fiiri, inaad hadalka iga biinin, inaad fiiri.
Cumarow, sii daa maya iyagu
Inaad yar hadalka su'aalahaagii fiiri, waryaa, wiilasha yararka hadalka aqoona 100 su'aal, anigana markaa saa u hadlo no. Fiiri, annagu ciidankayaga lambar bay leeyihiin, taargay leeyihiin, waxaana taargeeda ku qoran SSC Khaatumo, waa maamulka magacayaga. Taargada gaari kastoo soo dega taargada ay ku qoran tahay, loogada madaxweynaha ay ku qoran tahay, loogada iyada ay ku qoran tahay, baabuurta iyada ay ku qoran tahay. Annagu jamhad mani, hartina mani.
Halkii ka soo degaan?
Walaala.
Baabuurtan halkii ka soo degaan?
Walaala, muudgal. Ninkii lacag haysta meeshtuun wax kala soo degaay. Fiiri walaal, fiiri, taataas haddaad doono diyaaradaha ku keenahay. Fiiri, taataasaan ka leeyahay, shalataba diyaaradahan ku dejin hub, ma fahamta? Taataasaan ka leeyahay. Su-aasha ay tiri yaad la dagaalamaysaan ee jamhadahan caqabad inuu ku haystaan, caqabad maynu ku hayaan oo TJ6 iyo qolada tan la yidhaahdo Garxajiskiyo, haa, caqabad bay nagu hayaan. Waa shacabkayagii. Annaga waxaanu aaminsanahay maanta dadka Habar Jeclada iyo Garxajiska in badan oo ka mid a inay ka mid yihiin shacabkayaga.
Annagu marka ayaga ma dilayno, qofkii qori sito ciidanka.
Anaa ku dilaya, ku doonaya, adeer. Anaa leedahay waa shacabkaagii baan ahay. Bal beenta sheegsan, anaa dhiiggaagu ii halcanaya kaleba kale ku dhalay ruuxu ku sheekeynaya, anaa ku raadsanaya.
Oday weyn caytamaya muxuu ahaa? Waa oday weyn.
Ninaan gurigiisa
De inaad erow
Ama hawlo shacabkayga
inaad erow
shacabna isku mid cadow baa tahay soo jireena, cadow soo jireena tahay oo weyn Oo dowladdii afweyne ka soo shaqeynaya oo dadkii diyaaradaha saarnaayeen.
shan jeer baa hooyaday lacay.
Wararka mawlida qolka inaan uu fiicnaa jiro, qol dood wanaag buu ahaan jiray, qol dood wanaag.
Ninkaas soo dhamay sida.
Inaad erow marka anigu hadlo maxaa loo soo yaacaya? Maxaa sawaarka loo caayaya? Ma Maxamed Siyaad Barrood 30 sano dhintay iyo bar baan maanta miyaa ugu haystaa? Subxaan Allah casaa wajal. Warniyow xishooda, xishooda. Firi niyow, marka anagu dadka kan ma wixii qori sita ee ciidamada soo weerara Khaatumo ee qaranka, ma wixii soo weerara mase wixii isa soo dhiiba sidii kuwa shalay Buuhoodle iska soo dhiibo kale? Wixii isa soo dhiiba waxaanu u samaynaynaa dhaqan celin, hubkana waanu ka qaadaynaa. Laakiin ciddii xabad nagu soo rido waxaa waajiba oo adduunku sharciyan uu ka siman yahay. Anu waddanka Ingiriiskan jooga, Maraykan, qofka hadduu askarigu hadduu xabad kugu soo fiiqo, xataa hadduu bastoolasta weyna dishaa. Ciddii marka annagu qori sidata waanu dilaynaa, maana waanu khaarijinayna. Laakiin kuwa kale waxaanu siinaynaa caano iyo biyo. Dadka marka degan haddaad la socotina, annagu waxaanu degan qofkaan muud galin, adeer.
Garaad soo dhow.
Annagu ma xadgudbayno. Annagu maamulkayagu xadkiisu waxa weeye waa SSC wey, waxa weeye waa Cayn, Sool iyo Sanaag. Intaas wixii Burco ka shisheeya annagu kuma xadgudbayno. Wixii Burco ka shisheeya dhiigooda iyo maalkooda waa naga xaaraan. Dadka halka
Sanaag, Sanaag ma joogtaa? Sanaag ma joogtaa?
Walaala Muudgal, walaala muudgal, muudgal.
Sanaag ma joogtaa? Sanaag.
Muud yaa gelinaade.
Way Cumar soo gabagabay.
Aniga soo gaabi, aniga su'aalay weydii.
Sheeganaya hadalka loo soo dhigdhay hooyadii baa la wasaa.
Ayada joojinin.
Waanaa dhibdhahooyda wacaaya.
Inaad u kaadahay may waxaad
Inaad yarow dee 2 daqiiqa ma hadlin, dadka daqiiqada u qabo kuwii hore waa
Mee dhegeyso Cumar, mee waan ku siinaya hadalka. Waxaan Cumar ku weydiinaya waxaa tiri SSC, nimankan SSB na waxay leeyihiin nimankaas annagay naga tirsan yihiin bay leeyihiin, oo macnaha Buuhoodle iyo dadkaas waa shacabka bay taagan yihiin. Markaa sidee markaa idinku labadiinan maamul, SSB oo jabhada iyo SSC oo idinkuna jabhad idii arka, marka runta laga hadlo jabhad bay idii arka, marka sidee wax u qaybsanaysaan? Adna waxaad leedahay dadkaas waa shacabkaygii, iyaguna waxay leeyihiin dadkaas waa shacabkaygii oo annagay naga mid yihiin. Sidee wax loo xalinaya bal Cumar sida?
Su'aal wanaagsan, inadeer. SSB iyo TJT waa shacab, shacabna wax la weydiin mayo, shacab waa loo talinayaa. Annagu ciddaanu ishaynay.
Ma waa jabhadee maa
Inadeer muud dee su-aasha adiga muudka waxba leema toosiye. Hadalka hadalka ku xanuujinaya, inadeer, inaad dadka annagu shacabkayaga aan u naqaano, annagu shacabkayaga waxna weydiin mayno. Annagu dowladdii kaligitaliska ahayd ee daaquudka ahayd ee shacabkayaga isku diraysay ee iska hor keenaysa meeshaanu ka saarnay. Mar haddaanu meesha Muuse Biixi iyo rajiimkii aanu ka saarnay Somaliland, meesha dadka annagu gacan qabow baanu u fidinaynaa, mana dilayno, xabadna uma quurno, dhacna uma quurno. Waana walaalahaya, adigaa ka mida, kuwaa nala caytamaya u mida, kuwii shalay isa soo dhiiba baa ka mida. Hay-adihii Somaliland oo dhan buu had dadka weydiin jiraa soo wareegay oo waxay fadhiyaan meesha loola jeeda Laascaanood. Marka inaad su'aal kale weydii dadkaan hooyada caayana soo Maxaa
Waay.
Hadalka isaga.
Maxaa aniga su'aal ii weydiin weyde dadka kale?
Garaad baan siinaya, nin deegaanka kasoo jeedaa yimid. War garaadow, marka hore soo dhowow saaxiib. Bal waad maqlaysaa ninka.
Dee mawlida hadalkaysi aniga horta.
Mayaariirkaadii ninkaasaa ka jawaabaya, garaadkaa siinaya garaadow bal soo
Inaadeer waan dhowahay.
Muka jawaabay.
Muudka inaadeer, muudka inaadeer ii yara gala, bilaa caleyk.
Sida.
Inaadeer gacali, haddii si waxaan lay maqlo aqoon-yahan Mawlid iyo ragga qolka.
Garaad aan kaa dhex galo.
Waaye, waan faahfaahinayaa walaal.
Way SSB bal dadka Meesha u taagantay way sida, maxay u taagantay SSB sida?
Waan faahfaahinayaa walaal. Waay, horta aqoon-yahan Mawlid iyo ragga qolka saarana kale iyo dadka hoosta inaga dhegaysanaya sibg iyo miisaanle waan u salaamayaa Mawlid.